Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya maanta waxaa ka dhacay kulan degdeg ah oo ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda degmada Raaso ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay codsi iyo sidoo kale digniin adag ugu direen madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar iyo sidoo kale madaxa laanta xisbiga PP uu ku leeyahay deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, iyagoo si adag uga soo horjeestay Doctor Cabdilqaadir Iimaan Doctor Koynen oo ah wasiirka ku matala degmada Raaso xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimisa. In ka badan 15 sano ayaa la tilmaamay in Doctor Cabdilqaadir Iimaan uu degmadaasi matalaadeeda ku fadhiyey, waxayna dhalinyarada kulanka ku yeelatay magaalada Jigjiga ee degmada Raase ka soo jeeda ay si adag uga soo horjeesteen in xukuumadda Madaxweyne Mustafa Cagjar ay matalaadii degmadaasi mar kale u soo dhisto Doctor Cabdiqaadir Iimaan Doctor Koynen, oo ay ku tilmaameen inuu gebi ahaanba baalmaray wixii degmadaasi ay xaqa u lahayd inay markaasi uu ku matalo. Sidoo kale madaxa ee laanta PP ama xisbiga PP uu ku leeyahay magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, ayay dhalinyarada iyo sidoo kale aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Raaso ay fariin adag ugu direen, waxayna tilmaameen in doorashada lagu wado sannadan 2026-ka, gaar ahaan bisha lixaad ee Juun ee nagu soo socota ka dhici doonta dalka Itoobiya, inaysan la imaanin ama la soo shirtegin in Doctor Cabdiqaadir Iimaan Doctor Kenen uu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka ee markaasi degmada Raaso ku matalaya xisbiga PP, haddii kale ay noqon doonto inay kala kulmaan degmada Raaso wax aysan filayn. Muddooyinka u dambeysaba waxa ay soo kordhayey aqoon-yahanka iyo waxgaradka ka soo horjeeda Doctor Cabdiqaadir Iimaan Doctor Koynen oo ah wasiirka deegaanka Soomaalida hadda xilligan ku fadhiya xafiiska ama hogaaminaya xafiiska horumarinta reer guuraaga, horumarinta xoolaha iyo sidoo kale reer miyiga. Sida la tilmaamay, Doctor Cabdiqaadir Iimaan labadii xukuumadood ee kala dambeysay ee ay kala hogaaminayeen madaxweynihii xilka laga tuuray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley iyo sidoo kale madaxweynaha hadda deegaanka Soomaalida maamula, ninka lagu magacaabo Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, intuba wakhtigii ugu badnaa isaga ayaa wasiir iyo sidoo kale matalaada degmada Raaso markaasi ku fadhiyey. Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada Raaso shir saxaafadeed ayay ku qabteen magaalada Jigjiga, iyagoo kulankaasi ay isugu yimaadeen fariimo iyo sidoo kale digniino adag ugu diray madaxda deegaanka Soomaalida markaasi ugu sarreysa, sida Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar. Waxay sidoo kale tilmaameen in loo baahan yahay in isbeddel markaasi uu ka hana qaado nidaamka iyo hogaaminta ka soo jeeda degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Tan ayaa imaanaysa muddooyinkii ugu dambeysaba cadaadisyo kala gedsan oo la sheegay in wasiirka matala shacabka degmada Raaso, Doctor Cabdiqaadir Iimaan Doctor Koynen, markaasi uu la kulmayay cadaadisyo kala gedsan oo uga imaanaya qaybaha kala gedsan ee bulshada, sida horeyba markaasi loo xaqiijiyey. Waxaa socota waawaano kala gedsan iyo sidoo kale kulamo ay dhallinyarada deegaankaasi ka soo jeeda ay magaalada Jigjiga ku leeyihiin oo ay kula kulmayaan madaxda deegaanka ugu sarreysa, si gaara kuwa xisbiga PP laantiisa Soomaalida markaasi hogaaminaya. Waxaa la tilmaamay inay kulamo hordhaca la leeyihiin madaxda markaasi xarunta xisbiga ee magaalada Jigjiga ku taalla, iyagoo ka cabanaya in markaasi Doctor Cabdiqaadir Iimaan Doctor Kenen halkaasi uu ku soo abjarmay waayihiisii siyaasadeed iyo sidoo kale hogaamintii uu hogaaminayay shacabka degmada Raaso. In ka badan 15 sano, meelaha qaarkood waxaa la gaadhsiinayaa in Doctor Cabdiqaadir Iimaan Doctor Kenen 20 sano ku dhowaad uu shacabka degmada Raaso dadka ku nool guud ahaanba markaasi uu matalayay. Intaasuu xukunka hayeyna waxaa si rasmiya loo xaqiijiyey in waxqabadkiisu uu aada u kooban yahay. Dhalinyaradu sidoo kale waxa ay ka cawdeen in markaasi Doctor Cabdiqaadir Iimaan uu ka hortaagan yahay inay gudaha u galaan siyaasadda deegaanka, iyagoo markaasi ka mid ah dhalinyarada lafdhabarta u ah horumarka iyo sidoo kale hanaqaadka deegaanka Soomaalida, sidoo kalena la tilmaamayba inay yihiin shakhsiyaadka iyo dhalinyarada ugu firfircoon ee xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida xilligan ka arrimiya. Ma noqon doontaa? Waa su-aal la isweydiinayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar, wasiirka horumarinta xafiiska xoolaha ee Doctor Cabdiqaadir Iimaan Doctor Koynen iyo sidoo kale madaxa xarunta dhexe ee deegaanka Soomaalida markaasi inay dhegaystaan War-saxaafadeedka iyo aragtida iyo sidoo kale digniinta adag ee ka soo yeertay madaxda ama ururka dhalinyarada ee degmadaasi ka soo jeeda oo ku midaysan yihiin cuqaal iyo sidoo kale aqoon-yahano iyo dhalinyaro kala gedsan oo si rasmi ah u sheegay inaysan taageeraynin, sidoo kalena ay ka soo horjeedaan inuu sii hogaamiyo Doctor Cabdiqaadir Iimaan oo hadda ah madaxa xafiiska horumarinta xoolaha iyo sidoo kale ee markaasi horumarinta reer miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, muddooyinka ugu dambeysana xafiiska beeraha ee markaasi ama wasiirka beeraha ee deegaanka soo ahaa. Haddaba waa kuwan qaar iyagoo akhrinaya shir saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida oo ay ku soo gabagabeeyeen war-saxaafadeed ay ka soo saareen oo ay la wadaageen bulshada Soomaaliyeed. Madaxda deegaanka Soomaalida ayaana sida tan u dhignaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Codsi ku socda xafiiska xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida. Codsi ku socda xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Ujeeddo: codsi ku saabsan ka qaybgalka dhalinyarada iyo isbeddelka matalaadda siyaasadeed ee degmada Raaso. Ugu horreyn, annaga oo ah aqoon-yahanka iyo dhalinyaro ka soo jeeda degmada, gaar ahaan degmada Raaso, kuna midaysan daryeelka danaha shacabka iyo horumarinta hoggaanka siyaasadeed ee deegaanka, waxaan si qoto dheer u bogaadinaynaa guulaha la taaban karo ee ay xukuumadda xisbiga Barwaaqo gaadhay, gaar ahaan sugidda amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka gudaha deegaanka, iyo sidoo kale deganaanshaha siyaasadeed iyo maamul wanaagga ku dhisan furfurnaanta iyo wadatashi. Dhammaan guulahan waxay saldhig u yihiin rajo cusub iyo dowladnimo waarta oo ay bulshada deegaanku ka faa'iidaysanayso. Cabasho bulsho iyo aragti isbeddel. Marka xigta, waxaan idiin soo gudbinaynaa dareen isa soo tarayey oo ku saabsan baahida loo qabo isbeddel hogaamineed, baahida loo qabo isbeddel hogaamineedka matalaadda degmada Raaso ee heer deegaan. Sida aad ka warqabtaan, waxaa muddo dheer oo ka kooban 20 sano matalaadda degmada hoggaanka u hayay Dr. Cabdiqaadir Iimaan oo hadda ah madaxa xafiiska horumarinta xoolaha iyo reer miyiga. Waxaa muuqata sidan soo socota: in Dr. Cabdiqaadir Iimaan in uu caqabad ku noqday xidhiidhka bulshada uu matalo iyo xukuumadda, inuu hor istaagay dhalinyarada in ay ka qayb noqoto haykalka dawliga ah, inuu ka gaabiyey cabashooyinka bulshada uu matalo gudbinteeda, islamarkaana uu lumiyey matalaado siyaasadeed oo soo jiray ilaa aasaaskii deegaanka. Haddaba, ka dhalinyar ahaan, matalaadda Dr. Cabdiqaadir Iimaan waxaan u aragnay in isbeddel ballaadhan loo baahan yahay si loo saxo waxyaabaha khaldan. Waxaa dadaalo siyaasadeed oo lala galay Dr. Cabdiqaadir Iimaan ay ku soo dhammaadeen dhammaantood diidmo cad oo qayaxan, taasoo dhaawac ku ah siyaasadda furfurnaanta ee xisbiga Barwaaqo. Dhalinyaradu waxay yihiin kuwa ugu tirada badan, ugu firfircoon ee uu leeyahay xisbiga. Dhalinyaradu waxay yihiin kuwa ugu tirada badan, ugu firfircoon ee uu leeyahay xisbiga, kana qayb qaata howlaha horumarineed. Haddana waxay dareemayaan in lagu xanibay ama laga soo xidhay albaabkii siyaasadeed iyo ka qaybgalka arrimaha siyaasadda. Tani waxay wiiqaysaa kalsoonida bulshada iyo jiilka cusub ee soo koraya. Codsigayagu waa sidan: si loo furo fursad cusub iyo in matalaadda Dr. Cabdiqaadir Iimaan halkaa lagu joojiyo bataatanba oo aan mar kale lanagu soo dhisin. In la abuuro tartan furan oo ku salaysan karti iyo kalsoonida bulshada oo aan lanagu celin matalaad hal ruux u xidhan. In xisbiga Barwaaqo dhiirigeliyo jiilka cusub ee deegaanka, gaar ahaan degmada Raaso, oo aqoon, hal abuur iyo karti leh, kuna salaysan mabaadida isbeddel siyaasadeedka ee xisbiga Barwaaqo. In siyaasiyiinta waaweyn ee waayo aragga ah ay qaataan dowr la talineed halkii ay caqabad ku noqon lahaayeen dhallinyarada rabta inay siyaasadda ka qayb galaan. Gunaanad. Warqaddani waa codsi siyaasadeed oo ka turjumaya rabitaanka bulsho, gaar ahaan jiilka cusub ee doonaya inuu ka qayb qaato matalaadda siyaasadeed. Waxaan rajaynaynaa xisbiga Barwaaqo inuu si fiican oo furan uga fiirsan doono Iyo si qoto dheer, maadaama xisbigu ku suntan yahay geesinimo, isbeddel, diyaarna u yahay dhiirigelinta dhallinyarada jiilka cusub. Billahi towfiiq.